Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Xadiiska 774. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey, ana anabiya sala allahu alayh wasalam nebigu lam yarmul fi sabci aladii afaada fiih, inaan nebigu sala allahu alayh wasalam lam yarmul aanu markaa guclo aanu la imanin, fi sabci, yacni tawaafkii toddobada ahaa, alladii afaada fiihi, kaasoo markaa uu yacni dawaafulifaadaha ahaa. Yacni afaada, yacni tawaafkan baa magacyo badan buu leeyahay. Waa tawaafka rukniga ah, waxaa la yidhaha tawaafu alifaada, waxaa la yidhaha tawaafu ziyaara, waxaa la yidhaha tawaafu rukni. Marka tawaafka yacni rukniga ah ee xajka rukniga ka ah, nebigu sala allahu alayh wasalam wax ramal la yidhahda lama imanin oo muu guclaynin yacni gudihiisa. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, ila Tirmidiya, Tirmidi marka laga reebo. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidka waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Dahabi qudhiisu waa u taqriiriyey, Albaanina qudhiisu waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi waa saxiix xadiiskaasi. Marka muxaqiqu waxa uu tilmaamayaa xadiiska waxaa ku jirta Ibnu Jurayj oo cancaneeyey oo mudallis ah, laakiin axaadiistii hore calaa kulli xaal ayaa shaahid u ah ee tilmaamaysa ramalka marka in lagula imanayo tawaafulquduumka, taas yadaabaa markaa shaahid u ah. Waana innagii soo aragnay markaa yacni guclada iyo idibaaca labadaba in lagula imanayo tawaafulquduumka, bimacnaa tawaafka ugu horreeya uu markaa Kacbada tawaafo markuu Maka yimaado, tawaafkaasi ha ahaado tawaafulquduum sunno ah ama ha ahaado inuu cumraba ku bilaabo, labada kay doontaba ha noqote yacni tawaafka ugu horreeya ee uu Kacbada ku sameeyo ayuu markaa ramliga iyo idibaaca labadaba kula imanaya. Waana inagii sheegnay sunnanimadiisu inuu baaqi yihiin. Ramliga iyo idibaacu bimacnaa gucladaas iyo waxa weeye markaa marada oo lagu jeeni qaarto oo markaa la muujiyo gacantaa bidix iyo garabkeeda markaa la muujiyo, taasaa idibaac la yidhaahdaa. Ee labaduba waxay ku gaar yihiin ragga, yacni dumarku markaa wax markaa yacni guclo la yidhaahda lama imanayaan, wax idibaac la yidhahdana lama imanayaanoo cawradoodii baa muuqanaysa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mid waliba waxay ku gaar tahay un ragga ayay ku gaar tahay, dumarkii markaa lama wadaagaan. Waxaan kaloo baraarujinayaa yacni idibaaca wakhtigaa la samaynayaa uun waa tawaafkaas, yacni tawaafulquduumka ee ugu horreeya. Haddii tawaafulquduum gaara aanu la imanine cumro uu ku bilaabo oo uu cumraysanayay oo markaa uu tawaafkii cumrada markaa uu ku bilaabo, iyadana markaa kaa waa kula imanaya ramliga iyo idibaaca labadaba. Waana innaga sheegnay idibaacu in markaa lagula imanayo toddobada goor ee markaa Kacbada lagu tawaafayo dhammaantood, laakiin ramligu waa saddexda goor ee markaa ugu horreeya tawaafka, afarta dambe lalama imanayo. Marka waxaan baraarujinayaa idibaaca markaa dad fara badani waxay sameeyaan, yacnii way iska markaa yacni daa'imaan oo intay muxrimiinta yihiinba wakhti badan bay markaa sameeyaan idibaaca. Waxaana mashruucay tahay in wakhtigaa la tawaafayo keliya, ka hor iyo kadib toonna idibaac lama samaynayo. Oo marka la ixraamto ma aha iyadoo aanad tawaafaynin in markaa idibaacaad iska samayso oo aad markaa muujiso, yacni garabkii bidix iyo gacantiisii marka aad dabadda keento aad muujiso. Marka dambe waxa weeye aad tawaafto dabadeedna inaad sidii iska daa'imto ma aha, waa inaad qarisaa garabkii. Marka waxa weeye idibaacu tawaafka kamana horreeyo kamana dambeeyo. Sidaas aawadeed markaa mulaasamada dadka qaarkood ay laazimayaan ee ay iska samaynayaan garabkaa inay iska muujiyaan oo yacni markaa had iyo jeer marka ay sidaa ugu jeeni qaartaan marada, yacni waa khalad, waayo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsan tahay. Nebigana ficilkiisu idibaacu wuxuu ku gaar ahaa uun tawaafka gudihiisa ayuu ku gaar ahaa, tawaafka gudihiisa ayuu ku gaar ahaa. Marka waxa weeye masalada noocaasi waa qalad yacni dhaca oo markaa dadku ay aad u sameeyaan. Ee idibaacu wuxuu ku gaariyey oo keliya tawaafka tawaafulquduumka, kamana horreeyo kamana dambeeyo. Xadiidka 775 wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalama salla aduhra waalcasra waalmagriba waalcishaaa.
Inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu duhurka iyo casarka tukaday iyo maqribkii iyo cishaa afarta salaadoodba inuu markaa tukaday. Suma raqada raqdatan bilmuxasabi, dabadeedna markaa waxa weeye waa seexday seexasho bilmuxasabi, meesha muxasab la yidhaahdo, yacni waa meel Maka ka tirsan weeye, oo waxa weeye markaa badxaa meeshan la yidhahdo markaa weeye waa markaa quruurux badnayd. Marka halkaas waxa weeye ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam seexday. Suma rakiba ila albeyti, dabeedna marka waxa weeye markaa waa fuulay rakuubkii ila albeyti, yacni kacbada xaggeeda ayuu fuulay oo qabtay. Oo fataafa bihi, nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku tawaafay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam yacnii muxasab meesha la yidhaahdo, xadiiska soo socdaana waa inoo sheegayaa waa badxae, halkaa inuu seexday, dabadeedna markaa inuu beytka bimacnaa kacbada inuu qabtay oo uu ku soo tawaafay. Marka la yidhi salla duhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa'ana lagama tilmaamayo in afarta salaadood uu israaciyey, waayo afar salaadood in la israaciya mashruuc ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa salaadahaasuna calaa kulli xaal yacni markaa intuu yacni markaa ku tukaday halkaas ayaa dabadeedna markaa uu seexday, markii dambena kacbadu qabto waa ku soo tawaafay. Xadiiska 776, wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqday, annaha lam takun inaynay ahayn Caa'ishi, lam takun aynay ahayn tafcalu daalika taa mid samaysa inaynay ahayn, ay nuzuula bilabtaxi. Waxaa markaa uu u jeedaa yacni abtax meesha la yidhaahdo inay degto may samayn jirin. Abtax waa batxaa, waa markaa meel Maka ka mida oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu degay. Wa taquulu waxay odhan jirtay innamaa nazalahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, in kaleba maaha wuxuu u degay rasuulka Ilaahay liannahu kaana manzilan asmaxa likhuruujihi. Wuxuu ay ahayd halkaasi yacni meel markaa la dego oo asmaxa markaa u sahlanaansha badan likhuruujihi, bixitaankiisa uu Madiina u baxaayo ayay ugu sahlanayd, sidaasuu u degay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Oo xaggii markaa Madiine ayay xigtaa, Mina qudheeda markaa qabashada uu qabanayo waa ugu sahlanayd oo xaggii markaa Mina ayay xigtaa. Oo nebigu sala allahu alayhi wasalam markii uu yimiba Maka markiiba halkaasuu degey, meeshaa Batxa la yidhaahdo ayuu markaa degey. Waana markaysaga waxaan markaa meel weyn markaa weeye oo waxa weeye markaa buura u dhaxaysa yacni weeyaan oo bannaan oo waadi weyn oo kale iska ahayd. Marka ilaa marka waxa maqbara alqadiima meesha la yidhahdo laga gaadho, yacni intaasoo dhan markaysaga marka ayay markaa noqonaysaa. Waxaanay markaa meeshaasi yacni ka baallaysaa yacni binaaga qadiimkaee markaa la yidhaahdo waxa weye binaaga Cabdilcasiis ayay markaa ka baallaysaa. Maqbara alqadiima meesha la yidhahdo waa macruuf. Adigu calaa kulli xaal inta markaa u dhaxaysa labada mawdic ayaa waxaa markaa la yidhahdaa Batxa ayaa la yidhahdaa. Markaa saxaabada qaarkood waxay u qabeen inay markaa sunno tahay in Batxa la dego. Waxaana laga soo naqliyay Abubakar iyo Cumarba inay Batxa degi jireen, sidaas iyada abaa laga soo raraa. Oo markaa maadaama uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu degay, iyaguna markaa waa degi jireen. Waxaanay ahayd meeshii ay ku shireen nimankii Quraysheed markii waxa weeye ay qorayaan asaxiifata adaalima, warqaddii cunaqabataynta ee markaa reer Bani Haashim lagu cunaqabataynayey, waa halkii markaa lagu go'aansaday. Oo waxaa jira Quraysh baa shirtay oo markaa meeshaa Batxa la yidhahdo ayay ku shirtay. Dabadeedna waxay yidhaahdeen nimanka reer Banu Haashim la yidhaahdo aan markaa cunaqabatayn ku samayno, yaynaan waxba ka iibin, yaynaan waxba ka iibsan, yaynaan waxba u guurin, yaynaan ka guursan, yacni ilaa Muxamed gacanta ay inoo soo geliyaan oo yidhahda waa kaasa saa doontaan dhaha, ilaa taa ayna yidhaahdaan wax allo waxaa markaa u samaysaan yaynay jirin, cunaqabatayn markaa lagu sameeyo. Meeshaa Batxa la yidhaahdo ayay isugu yimaadeen, go'aankaana lagu qaatay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam intaanu degin horteed waa sii sheegay oo waxa uu yidhi meeshii waxa weeye markaa ay degeen ee qoladii markaa gaalada ahaa ay markaa go'aankaas ku qaateen halkaasaynu degaynaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan degitaanka uu nebigu sala allahu alayh wasalam meeshaa degayo waxaa ku sugan yacni xasuusad la xasuusanayo nicmada Ilaahay, Oo meeshii waxa weeye markaa lagu go'aansaday in markaa la yidhahdo aan cunaqabatayno Ilaahay Maxamed gacanta inoo geliyaan, ee kufriga iyo gaalnimada loogu tashaday lagu go'aansaday, meeshii baa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam markaa uu degay isagoo markaa waxa weeye guulaystay oo Ilaahay markaa uu hiiliyey oo u guuleeyey. Degista halkaa la degayana waxaa ku sugan nicmada Ilaahay, xasuusad la xasuusanaya ayaa ku sugan. Nicmada uu Ilaahay u nicmeeyey xasuusad la xasuusanaya ayaa ku sugan. Sidaas aawadeed ayay markaa sunne u tahay bay yidhahdeen culamada qaarkood in la degaa meesha Badxa la yidhahda. Caaisha oo markaa waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam dee xaaladiisa markaa u aqoon badan, waxaa iyadu tidhi marka waxa weeye inay u sahlan tahay daraaddeed ayuunbuu u degay, ee sunne marka waxa weeye sharciga inuu ka dhigo yacni muraadkiisu ma ahayn, muraadkiisu ma ahayn. Sidaas aawadeed meesha Badxa la yidhahdo may degi jirin markay soo xajido. Xadiiska 777 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday isagii aabbihii, qaala inuu yidhi: umira annaasu, dadka waxaa la amray an yakuuna aakhiru cahdihim inuu noqdo yacni markaa wakhtigooda ugu dambeeyaa bilbeyti, marka ay markaa bitawaafi bilbeyti, dawaafka markaa yacni guriga la dawaafayo, yacni baytulxaraamka Kacbada, inay markaa waxa weeye marka ugu dambeeya inay kusii dawaafaan, oo Maka waxa weeye marka uu ka tegayo dawaafka uu Kacbada kusii dawaafo inuu wuxuu sameeyo ugu dambayso, saasaa la amray dadka. Ilaa annahu khufifa cani alxaa'idi, mooyaane waxaa laga khafiifiyey, ama ha yeeshee waxaa laga khafiifiyey yacni qofka dumar ee caadada qabta. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa in dadka la amray waxaa la yidhahdaa tawaafu alwadaac, oo tawaafyada markaa yacni xajka uu qofku la imanayaa waa tawaafu alquduum. Hadduu cumro markaa waxa weeye ku soo galana markaa waxa weeye tawaafu alcumra waa ka koowaad, ama tawaafulquduum buu noqonaya ama tawaafulcumruu noqonaya. Laba, tawaafka tawaafulifaada la yidhaahdo ee rukniga ah. Saddex, tawaafka tawaafulwadaac la yidhahdo. Wixii kale intaa ka siyaaday ee tawaafe uu la yimaadaa yacni sunna weeyaanoo fadli buu markaa ka helaya. Tawaafkuna markaa kuma xadidna saddexdaa, oo nebigu sala allahu alayh wasalam habeenadii uu Mino deganaa ee mabiidka Mina uu ku sugnaa, habeenkii intuu taguu Kacbada soo dawaafi jiray. Taasina waa dheeraad weeye, waa sunna weeye. Inuu qofku qadarku awoodi karayana inuu badsado dawaafkaa yacni sunnaha ah ayaa markaa waxa weeye markaa u fadli badan. Waxaana loo xidhayaa mid walba toddobuun baa markaa waxa weye loo xidhaya, yacni 7 goor yacni marka ayaa mar walba lagu dawaafaya. Marka toddobadii uu ku dawaafo ayuu dabeedna ragcataynkii labadii ragcadood yacni marka uu tukanaya. Marka tawaafka tawaafulwadaac la yidhaahdaa waa waajib. Tegista laga tagana waxaa ka yacni waajibaya dhiig baa ka waajibaya, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxau yidhi waa la amray. Cidda amartayna waxaa lagu xambaarayaa inuu nebiga yahay sala allahu alayh wasalam. Xadiis kale oo sii fasirayaana waa ku soo arooray oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam u tilmaamayo: laa yanfiranna axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyti. Axadkiinna yaanu bixin ilaa waxa weeye markaa marka ugu dambaysa uu beytka ku sii dawaafo, axad idinka mid yaanu bixin. Sidaas iyadaa ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waajib weeye, walamru yaqtadi alwujuub baa qaacidaduna tilmaamaysa, amarku waajibnima ayuu keensadaa. Waxaa kaloo u daliila markaa wujuubka ilaa annahu khufifa cani alxaa'idi marka la yidhi, takhfiifka shay waajiba ayaa la khafiifiya, amaa sunne hadday tahay marka horuu mukhafaf yahay. Marka khafiifinta laga khafiifiyey qofka dumar ee caadada qabta waxay ku tusinaysaa inuu waajib ahaa. Marka qofkii dumar ahayd haddii caadadii markaa ay hesho inay baxdana ay doonayso oo inay joogto aynay rabin, lama odhanayo ilaaba ilaa inta waxa weeye markaa caadada aad markaa yacnii ka baxayso aad daahir noqonayso waa inaad joogtaa si aad u dawaafto, sidaa la odhan maayo.
Ee waxa marka ay tahay ruqsa ayay haysataay oo shaarica u ruqseeyey. Marka way iska tegi kartaa iyadaan waxba ku tawaafin bay iska tegi kartaa. Hadday laakiin iskeed u joogto ay tidhaahdo markaa maya waan joogayaayo waan kusii tawaafayaa markaan daahir noqdo, dee taasi iyadu waxay isi saartay weeye, sharcigu rukhsa ayuu siiyey. Markaa sidaas ayaa laynoogu tilmaamaya. Xaa'idka waxaa kaloo la mida markaa qofkii dumarayd ee nifaaska qabtay iyaduna waa la mid. Oo haddii qofkii dumarayd ay umusho oo dhiiggii nifaaska ay leedahay, waxa uu yahay waxa weeye waa fii macna alxaa'id bay tahay. Qofkii dumar ee caadada qabtay iyaduna la mid tahay. Tawaafkuna marka horeba markaa in tahaaro uu qofku ku yacni tawaafo weeye, oo waxa weeye markaa waa in tahaaro, waa inuu tahaaro qabaa weeye. Marka waxa weeye sida markaa loogu ruqsaynayaa yacni qofka dumara ee caadada qabtaa waa sidaas weeye, waayo tawaaf baan ka asaxaynin iyadoo markaa caado qabta, sidaas iyadaa weeyaan. Laakiin asacyu bayna asafa waalmarwa waxay samaynaysaa iyadoo markaa yacni caadadeeda qabta waa iska samaynaysaa. Waa inay markaa waxa weeye si aan wax ugaga daadan, oo yacni waa inay markaa ka ilaalisaa uun. Waayo markaa makaanka asacyu bayna asafa waalmarwa makaankaasi xukman masaajidka ugama mid aha, masaajidka xukman ugama mid aha. Ee waxa weeye gaar baa markaa walow dhismaha markaa yacni muuqaalka guud ha ugu jiro, laakiin gaar baa markaa waxa weeye uu u markaa yacni markaa gaar buu u calaamadsan yahay oo markaa u xidhan yahay. Mar hadday caynkaa iyada a tahay yacni kuma jiro masaajidka, xukmi masjidna ma leh. Yacni markaa sidaas aawadeed yacni iyadoo caado qabta ayay markaa sacyigaa la iman kartaa, alsacyu bayna asafa waalmarwa. Markaa sidaas yacni mas'aladaasina weeyaan. Waxaan kaloo baraarujinayaa marka yacni laga hadlayo masalan yacni tawaafka kacbada lagu tawaafayo, waxaa jira waatan markaa yacni aad meesha loogu khidmeeyey oo markaa yacni loo sameeyey yacni markaa xag sare. Marka waxa weeye yacni markaa sadxiga ugu sarreeya marka la tawaafayo, xoogaa waqtiyada qaarkood waxaa cidhiidhi noqota meesha la marayo, meeshii sacyiguna waa ku xigtaa, meeshii sacyiguna waa ku xigtaa. Marka waxa weeye culammadu waxay sheegeen hadduu qofku markaa meeshan cidhiidhi ay ku yaro noqoto marka halkan markaa uu marayo tawaafka kacbada oo uu dabeedna halka sadxiga ee markaa yacni sacyiga loogu talagalay uu ku daadego, gidaarka yar uu dhaafo oo halkii sacyiga uu markaa yacni ku daadego oo qadar halkaa yaro socdo, yacni qadarkaasi tawaafkii waa ka maqan yahay, waayo beytkii kuma jiro, qadarkaasi tawaafkii waa ka maqan yahay. Waxaanay markaa tahay mid yacni markaa qadarkaasi uu dhacay markaa waxa weeye iyadoo beytkii uu ka baxsan yahay, sidaas aawadeed tawaafkiisi ma asaxayo ilamaa iyo markaysa markaa waxa weeye uu yacni markaa meeshan sacyiga uu hoos uga soo maro oo waxa weeye markaa uu halka kacbada markaa tawaafkeeda ee masaajidka ka tirsan oo caadi u maro. Gidaarka hadduu dhaafo markaysagaa meesha sacyiga loogu talagalay uu ku daadego, yacni halkaasi waxa weeye tawaafkaasi uma jiro. Yacni qadarka uu halkaa maray waxa uu yahay mid tawaafkiisi ka maqan buu yahay. Masaladaasna waa masale bacdu nnaas aynay kulli ku baraarugsanayn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay farac ka tahay uun markaa inaynay masaajidka aynay ka mid ahayn makaanka sacyigo. Xadiiska 778, wa can ibni Zubayri, Cabdillaahi ibni Zubayr waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxauu yidhi salaatun fii masjidii haada, salaatun salaad fii masjidii haadaa masaajidkayga kana lagu tukadaa, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu lagu tukado markaa wixii masaajidkaa ka soo hadhay, ila almasjida alxaraama masaajidka xurmada leh mooyaane masaajid kale oo dhan wuu ka fadli badan yahay masjidurasuul salaada lagu tukadaa 1000 salaadood buu ka fadli badan yahay. Wa salaatun fi lmasjidi alxaraami salaada lagu tukado masjidulxaraamkuna afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaatin salaadoo fii masjidi masjidu rasuul sala allahu alayh wasalam lagu tukaday bimi'ati salaatin 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. Rawaahu Axmedu.
Imaam Axmed baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Yacni xadiiskan waa xadiis yacni saxiixa weeye, waxaana markaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan siduu inoo sheegay mu'alifkuba. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xazmi oo isaguna Muxallaha ku saxiixiyey, Cabdulxaq Alishbiili oo Axkaamu Suqraa ku saxiixiyey, Mundiri oo Targhiibka ku saxiixiyey, Ibnu Cabdilhaadi oo isaguna Muxararka ku saxiixiyey, oo waxau idhi isnaaduhu calaa sharti asaxiixayni, sanadkiisu waxa markaa uu ku sugan yahay shardiga Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani oo calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixiyey Irwaaga. Waadici ayaa isaguna xadiiska saxiixiyey, Shucayb ayaa markaa saxiixiyey oo yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim, sanadkiisu saxiix wuxuu ku yahay shardiga Muslim. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa fadliga marka uu leeyahay masjidu rasuul tukashada lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay masaajidda kale tukashada lagu tukado. Masaajidda kale tukashada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay halka salaad ee masjidu rasuul lagu tukadaa 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay masaajidda kale, masaajidka xurmada leh mooyaane. Masaajidka xurmada lena 100 salaadood buu dheer yahay masjidu rasuul, oo salaada lagu tukadaa 100 bay ka fadli badan tahay masjidu rasuul. Haddii masjidu rasuul salaada lagu tukadaa 1000 salaadood ay ahayd, Kacbaduna markaa salaada lagu tukadaa 100 salaadood ay ka fadli badan tahay masjidu rasuul salaada lagu tukado, masaajiddii kale intay kacbadu ka fadli badnaanaysaa? Waxay noqonaysaa qadarkii waxa weeye uu ka fadli badnaa masjidu rasuul masaajidda kale iyo qadarka markaa kacbadu ka fadli badan tahay masaajidka masjidu rasuul in labada la isku dhufto. Yacni 100 fii 1000 bay noqonaysaa. 100kiiyo 1000kii lagu dhufto waxay noqonaysaa 100,000 bay noqonaysaa. Riwaayaadka qaarkoodna markaa way ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiista qaarkood waa ku sheegay, yacni salaadda markaa kacbada lagu tukadaa, bimacnaa waxa weeye lagu tukadaa, waxaynu u jeednaa masaajidka guud baynu uga jeednaa ee gudaheedoo keliya ugama jeedno. Masaajidka marka waxa weeye masjidulkacba salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood bay masaajidda kale ka fadli badan tahay. Sidaas yada ah weeyaan. Masjidu rasuulna sala allahu alayh wasalam 1000 salaadood buu masaajidda kale ka fadli badan yahay. Salaadda lagu tukadaa, salaadda masaajidda kale lagu tukado 1000 salaadood ayuu markaa ka fadli badan tahay. Waxaa kaloo fadiilo gaari u soo aroortay Masjid Al-Aqsa ama Bayt Ulmaqdes. Iyadana markaa waxaa soo arooray axaadiistu adigu qadaro kala duwan. Oo axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa salaadda markaa lagu tukado Masjid Al-Aqsa, salaadda lagu tukadaa yacni inay rubuc kaga dhacdo Masjid Rasuul, oo 250 yacni salaadood ayay markaa waxa weeye ka fadli badantao masaajidda kale lagu tukado. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa maya 500 oo salaadood ayay ka fadli badantao masaajidda kale lagu tukado. Baytulmaqdes tukashada lagu tukadaa 500 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday ka fadli badan tahay. Xadiis kale waxa uu sheegayaa salaadda markaa Baytulmaqdes lagu tukadaa 1000 salaadood ayay ka fadli badantao masaajidda kale lagu tukado. Adigu saddexdaa markaa yacni xadiis ayaa soo arooray oo mid uu tilmaamayo masjidurasuul inuu rubuc kaga dhaco xagga salaada fadligeeda, midna uu tilmaamayo inuu bar kaga dhaco, midna uu tilmaamayo inuu la mid yahay. Saddexdubana waa saxiix bay culammadu yidhahdeen. Oo Sheikhulalbaani markaa saddexdaba waa quweeyey iyo culamo kaleba. 500 oo salaadood inay la fadli tahayna markaa Ibnu Cabdilbar laftiisuna waa taxsiiniyo, waxau yidhi sanadkiisu waa xasan. Sidaas yadaa ayuu marka uu yidhi. Marka adigu calaa kulli xaal culamo badan baa markaa quwaysay. Yacni markaa waxaa lagu xambaarayaa in waxa weeye xukumku uu u sugan yahay inta badanuun, oo marba qadarkii loo sheegay fadiilada intii loo sheegaa nebigu sheegaya sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa lagu xambaaraya oo lagu kulminaya markii hore rubuc buu kaga dhacayey Masjidul Aqsa, Masjid Rasuul salaadda lagu tukado rubuceed Ayuu markaa kaga dhacayo. Afar goor haddii lagu tukado waxaa lagu gaadhaya fadliga markaa salaad lagu tukaday masjid rasuul. Markii dambena waa la siyaadiyey oo waxa lagu daray waxa weeye markaa nisfi inuu kaga dhacaa laga dhigay. Markii dambena waa la siyaadiyey oo mid waxa weeye markaa salaada lagu tukado masjidu rasuul mid la mid ah ayaa laga dhigay. Markaa sidaas iyadaa baa lagu xambaarayaa, la isugu keenaya. Axaadiistaana markaa saxiixu targhiibka ayaa markaysaga marka axaadiistaana waa soo aroorinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa uu tilmaamayaan axaadiistaasi fadiilada markaa masaajiddaasi ay leeyihiin. Marka saddexdaa masaajid masaajidda waa ugu fadli badan yihiin. Waxaa soo raaca xagga fadiilada oo iyadana fadiilo gaara loo sheegay masjidka la yidhahdo Masjidu Quba. Masjidka Quba la yidhaahdo isagana fadli gaara u soo arooray. Marka afartaa masjid ayaa fadiilo gaari u soo aroortay oo ay ku timi. Masjidu Qubaana waxay soo aroortay qofka markaa weysaysta oo intuu tahaaro qaato Masjidu Qubaa taga oo uu dabeedna laba ragcadood ku tukada, waxa uu la mid yahay qof cimraystay buu la fadli yahay. Ruux cimraystay ayuu la fadli yahay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeye, waa xadiis saxiixa xadiiskaasina weeyaan. Baabu alfawaati waalixsaar, xadiiska 779, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqda isagiiyo aabbihiiba, qaala inuu yidhi: qad uxsira, yacni waa la xabisay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waa laga manciyo, waa loo diiday. Ixsaarku waa markaa yacni mancintii laga manciyey weeyaane, waa laga markaa manciyo, waa loo diiday inuu waxa weeye markaa Maka soo galo. Waa markaa waxa weeye markaa waa caam alxudaybiya, sanadii lixaad ee hijriyada, markuu doonay inuu cumraysto, yacni taa weeyi. Rasuulka waa laga manciyo, waa loo diido, cadowgii baa u diiday gaalood. Oo fa xalaqa nebigu sala allahu alayh wasalam waa xiiray timihiisii, madaxiisuu xiiray. Wa jaamaca nisaa'ahu, yacni dumarkiisana waa u galmooday, bimacnaa wuu xalaaloobuu uga jeedaa, oo waxyaalihii markaa mamnuuca ka ahaa ee ixraamku markaa uu xaaraantinimeeyey waa la yimi. Wa naxara hadiyahu, hadyigiisina waa qalay. Hadyiguna waxa weeye markaa waa xoolihii uu waday ee uu doonayay inuu xaramka ku qalo. Waxaanay culammadu yidhahdaan xoolo kasta oo xilliga laga keeno laga soo kaxeeyo xaramka la soo geliyaa hadyi weeye, iyadoo la doonayo in xaramka lagu qalo. Waxaa sharti u ah in xilliga laga soo kaxeeyo, xaramka meel ka baxsan inay tahay meesha laga soo kaxeeyey. Laakiin haddii xaramka gudihiisa aad ka iibsato, hadyi inaad wadatay noqon maayo, hadyi inaad wadatay yacni markaa noqon maayo. Yacni fadiilo hadyi waa iska helayaa, laakiin waxay ku kala duwanaysaa xagga markaa waxa weeye qiraanka iyo tamatuca, keebaa u fadli badan ta noocaasay markaa ku saabsan tahay. Marka xoolaha xilliga laga soo kaxeeyo ee hadyiga markaa yacni markaa hadyi ahaan loo soo kaxeeyo ee xaramka la soo geliyo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa markaa hadyi baa la yidhaahdaa. Wa naxara hadiyahu, hadyigiisina waa qalay. Xataa ictamara caaman qaabilan, ilaa uu ka cimraystay, yacni xalaalowgaasu iskaga sugnaa ilamaa iyo uu ka cimraystay caaman sannadoo qaabilan soo socota, sannaddii soo socotay, bimacnaa sannaddii ku xigtay ilaa uu ka cimraystay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waxa uu tilmaamayaa yacni ixsaarka waxa la yidhaahdo, oo haddii cadow ay u diidaan yacni markaa cimradii ama xajkii, qofku isagoo soo ixraamtay oo ku soo socda, cadow hadduu markaa u diido inuu soo galo, inuu markaa halkaa ku xalaaloobayo loogu diiday, halkaa lafteeda inuu ku xalaaloobayo timahana ku jaranayo, hadyi hadduu wadana ku qalanayo. Marka intaa wixii ka dambeeya inuu markaa yahay ruux yacni markaa xalaal ah oo bimacnaa aan ixraam waxba kaga sugnayn, wax alla wixii ixraamku ka xaaraantinimeeyeyna waa u wada bannaanaadeen. Wixii ixraamkuuna xaaraantinimeeyey oo aan si kale markaa yacni xaaraan u ahayn, yacni wuxuu noqday markaa wax u bannaan oo uu la imanayo. Marka arrinkana wuxuu dhacay calaa kulli xaal caam alxudaybiya, oo nebigu sala allahu alayh wasalam iyada oo saxaabo 1400 oo saxaabi gaadhaysa ay la socoto ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam soo cimraystay, cimruu soo ixraamtay.
Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 1300 inay saxaabadu ahaayeen, qaarna 1500 ay ahaayeen, qaarna 1400 ay ahaayeen. Laakiin akharu riwaayaat, riwaayaadka badankoodu waxay ku soo arooreen 1400 bay ahaayeen. Markii waxa weeye ay sidaa u soo ixraamteen oo ay cimro ku soo tala galeen, ayaa waxa weeye meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo xaramka ku dhow ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu degeen. Bale barhkeedna xilliguu ku jiraa, barhkeedna xaramkuu ku jira. Nimankii Quraysh baa ogaaday, markaa waa gaalo may islaamin. Dabadeedna waxay yidhahdeen maanta haddii waxa weeye la yidhaahdo carabi ay maqasho, Muxamed oo ciidankiisii wata ayaa iska soo galay Maka oo ku cumraystay oo cidi sidaa uma eegin, yacni waxay inoo tahay sharaf dhac bay inoo tahay bay yidhahdeen. Sharaf dhac ayay inoo tahay bay yidhahdeen. Waa in markaa waxa weeye aan marka aanu soo gelin ayay yidhahdeen. Adigu calaa kulli xaal markii ugu dambaysay waxay marka arrinkuun aanu iska soo ururinne uu ku gebagaboobay inuu nebigu yidhaahdo sala allahu alayh wasalam wax kastoo ay kacbada markaa xurmadeeda ku weynaynayaan oo maanta ay ila yimaadaan waa ka yeelayaaba ayuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Dabeedna Suhayl ibnu Camri baa loo soo diray. Waxa markaa waxa weeye isaguna horteed wuxuu diray Cusmaan ibnu Cafaan, isagoo markaa uu yacni u diray yacni Quraysh oo yidhi u soo sheego waxaad tidhaahdaa markaa dagaal uma socdo, beytka ilaahay aan noo diidina, kacbadaasaan markaysaa markaa yacni ku tawaafaynaa oo markaysaa waa cimraysanaynaa, dabeedna nabad baanu ku baxaynaa, wax alle waxaanu idiin geysanaynaa ma jirto, idinkuna waxbaa noo geysanayn. Calaa kulli xaal Suhayl ibnu Camri bay soo direen. Suhayl ibnu Camri ayaa waxa weeye waxaa loo soo diray inuu heshiis la soo qorto. Suhayl ibnu Camri iyo nebigu sala allahu alayh wasalam heshiis bay kala qorteen. Heshiiskaas oo muslimiinta qaarkood xoogaa ay dhibsadeen qodobada markaa ku jira qaarkood. Waxaa markaa ka mid ahaa in waxa weeye markaa muslimiintu iminka inay noqdaan oo sanadkan aanu cumraysan, sannadda soo socota inuu markaa cimro ku yimaado, hubkooda iyagoo sita inay Maka soo galaan,
3 maalmood inay joogaan oo ay dabad markaa cimraystaan sanadka soo socota. Sidaas baa markaa heshiiskii markaa u ahaa. Qodobo kale oo xoogaa marka daahirka laga eego aad moodaysay qallafsanaan inay ku jirto, laakiin waxa weeye xaqiiqadu ay tahay inaan wax dhibaatiyi ku jirin na waa ku jireen marka waxa weeye heshiiska. Oo wixii markaa waxa weeye annaga naga yimaada bay yidhahdeen Qurayshi, oo adiga ku yimaada Muxamedow inaad noo soo celiso, wixii adiga se kaa yimaado annaga noo yimaado inaanaan soo celin. Yacni markaa qodobka noocaasina waa ku jiray. Heshiiskii oo soconaya oo la wado ayaa markaa waxaa yimi nin markaa muslima, Abujandal la yidhaahdo, oo waxa weeye markaa birihii lagu xidhxidhay markaa jiidanaya. Markaasaa waxaa markaa la yidhi kani heshiiskii waxa weeye isagu waa kuma jiro. Suhayl waa xanaaqayoo waxa uu yidhi haddaan kaa la celin wax heshiisoo inoo dhexeeyaa ma jiro. Kaa haddaan lagaga bilaabinoo isaga la celin wax heshiisa oo inoo dhexeeyaa ma jiro. Adigu calaa kulli xaal ninkii waxa weeye waa dhawaaqay, waxau yidhi muslimiintahay ma gaalaa laygu celinaya, ma waxa weeye inay dhibaateeyaan oo caynka adigu markaa hadal noocaasu markaa uu yidhi. Dabeedna xoogaa markaa muslimiinta qaarkoodna yacni waxa markaa qaaday qiiro ayaa markaa qaaday, ay markaa ka qiiroodeen markaa gaalada, yacni markaa waxa weeye oo ay markaa jeclaysteen in badan oo ka midi inaan waxa weeye markaa qodobka noocaasa inaan la yeelin. Waata markaa waxa weeye uu saxaabi saxaabada ka mida ayaa wuxuu lahaa ittahimu ra'ya fi ddiin, oo ra'yiga diinta markaa inaad diinta markaa ra'yi kula timaadaan hoy tuhmaysta oo ka shakiya. Walla waxaan garanayaa buu yidhi markaa maalintii sulxulxudaybiya haddaan awood u leeyahay amarka rasuulka inaan celiyo oo aan radiyo waa radin lahaa buuhi. Calaa kulli xaal ninkiina sidii baa lagu celiyey, yacni heshiiskiina sidii buu ku dhacay, heshiiskiina sidii ayuu ku dhacay. Dumarkunba calaa kulli xaal laga istisnoodo, haddii dumar marka ay yimaadaan oo muslimiinta ay u yimaadaan iyada lama celinayo. Taas marka waxa weye waa laga istisnooday markii dambe. Aayaadkuna waa ku soo degeen, aayaadkii suuratulmumtaxina ayaa ku soo degay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nebiga markii ixsaarkaasi ku dhacay oo kacbadii loo diiday oo cadowgaasi uu diiday, wuu xalaaloobay, bartiisii loogu diiday buu ku xalaaloobay, uu timihiina ku jartoo ku xiirtay. Wixii ixraamku ka xaaraantinimeeyeyna Ee aan si kale xaaraan u ahayna nebigu sala allahu alayh wasalam waa sameeyey, waa la yimi. Muslimiinta waxa uu amray, haddaba qisaa ku jirta, inay timaha xiirtaan oo timahooda jartaan. Markaasaa amarkii deg deg looma samaynin. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam Ummu Salama ayaa la socotay. Ummu Salamuu u galay. Markaasuu wuxuu yidhi markaa dadkii waxaan idhi timihiinna xiirta. Dabeed markaa cid timihii xiiratay ma jirto. Ummu Salama markaa talay u soo jeedisay, waxay ahayd gabadh caqli badan. Waxaa kaloo qisada laga qaadanayaa in dumarka lala tashan karo. Xadiiska laftiisa waa laga daliishanayaa. Marka waxay tidhi adigu iska dhaaf markaa dadka, adigu bax cid u yeedho timahaaga xiiro, yacni markaa waxa hadyigaagana qal. Markay arkaan adigoo timihii xiirtay hadyigaagina qalay, iyaguna waa xiiranayaan bay tihi. Sidii buu markaa sameeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Mar alle markii waxa weye ay arkeen nebigiioo timihii xiiranaya, ba iyagiina iskula qamaameen, ay timihii wada xiirteen. Ilaa waxa weeye markaa murugada iyo qamiga markaa yacni haleelay inay waxa weeye yacni markaa inay wax isyeelaan ay ku sigteen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni marka waxaa laga qaadanayaa yacni meeshii cadowgu kaaga manciyo ee uu kugu diido in halkaa lagu xalaaloobaya ayaa laga qaadanaya, xadiiskan laga daliishanaya. Farqina ma kala laha cadowgu inuu yahay yacni kuu diiday gaalo inuu yahay inuu muslimiin yahay. Culamada qaarkood baa kala farqiyey, laakiin farqigaasi wax daliila ma leh. Oo waxa weeye cillada markaysaga meesha ku sugani waa ixsaarkii ma xasilay mise ma xasilin, laakiin cidda uu ka xasilay iyo cidda markaa u diiday yacni inay yihiin marka waxa weeye inay muslimiin yihiin iyo inay gaalo yihiin, yacni farqi ma kala laha. Xadiiska 780 wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqda inay tidhi dakhala anabiyu sala allahu alayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa u soo galay calaa Dubaacata, gabadha la yidhaha Dubaaco oo binti Zubayr bni Cabdilmutalib, oo markaa waxa weeye ina Zubayr marka ahaatay, radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee. Faqaalat waxay tidhi yaa rasuula Allahi, rasuulki ilaahayow, innii uriidu alxaja, xaj baan rabaa, wa ana shaakiyatu, waana cabanaya, oo bimacnaa xanuun iyo waxbaan dareemayaa. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi xujii xaji, washtaritii shardiso, anna maxalliya, in markaa makaanu xalaalowgaagu xaysu xabastani, yacni waa shardiso oo waxaad tidhaahdaa yacni meesha aan ku xalaaloobayaa waa halkaad igu xabisto. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa qofku markuu ixraamanayo hadduu ka baqayo in markaa cilla ay ku timaaddo ama xanuun iyo wax la midoo uu xajku awoodi kari waayaa inuu ku yimaado, hadduu ka baqayo wax ishtiraad la yidhaahdo inuu la imanayo. Ishtiraadkaasina waxay tahay marka uu ixraamanayo ayuu wuxuu odhanayaa inna maxalliya xaysu xabastanii, ama inna maxallii xaysu xabastanii. Yaada inaad reebto iyo inaad markaa kordhigto labadaba ku banneeyey. Meeshaan ku xalaaloobaya waa halkaad igu xabisto. Marka hadduu ishtiraadkaa qofku sameeyo oo hadhow yacni markaa xanuun iyo wax la mida uu u awoodi kari waayo xajkii markaa uu ku yimaado, bartaasuu ku xalaaloobaya. Wax markaa qadaa la yidhaahdaana ma saaro, kuma waajib aha. Ha yeeshee haddii markaa wuxuu la imanayay xajkii uu ahaa waajibka ku ahaa, dee waajibkii sidii baa loogu leeyahay. Laakiin haddii xaj waajib ku aanu ahayn ee uu sunno oo kale iska ahaa, yacni miduu markaa inuu dib ka xajiyo ay ku waajibayso yacni ma aha. Ishtiraadkaas baana anfacaya. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskan may qaadanin, laakiin xadiisku mar hadduu saxiix yahay isaga ayaa wax la qaato ugu fiican. Lamana marka waxa weeye xujo la'aanteed ama daliil caariday la'aanteedna loogama yacni markaa laysagama tegi karo, iyadoo aan daliil waxba daliil caaridin, yacni mid layska dhaafi kara ma aha. Xadiiskuna waa muxkam waana saxiix. Markaa sidaas aawadeed ishtiraadku sidaas iyada ayuu u jiraa. Xadiiska 781 wa can Cikrimata, Cikrima waxaa laga soo wariyey can ilxajaaj bni Camrin alansaariyi, isagoo Cikrimana uu ka warinayo Xajaaj ibnu Camrin alansaariyi radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi markaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xajaaj baa wuxuu odhanayaa, waa Xajaaj ibnu Camrin saxaabigaasi waxa uu yidhi
Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxau yidhi: man kusira, kii la jebiyo, aw carija, ama laangadhooba, faqad xalla, yacni ixraamkii isagoo ku jira ayaa waxaa ku soo darriday inuu markaa jabo ama markaa waxa weeye laangadhannimo ama wax la mida, yacni addin baa go'ay ama markaa waxa weeye markaa waa jabay, faqad xalla, waa xalaaloobay oo ixraamkii waa ka xalaaloobay. Wa calayhi alxaju, xaj baa saaran oo min qaabilin, yacni markaa sanadka soo socda inuu xajiyo ayaa waajib ku ah. Qaala Cikrimatu, Cikrima waxa uu yidhi: fasa'altu ibna Cabbaasin, ibnu Cabbaas baan weydiiyey, wa Abaa Hurayrata ayaan weydiiyey can daalika taas, faqaalaa waxay yidhaahdeen: sadaqa, run buu sheegay. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa xasanahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa taxsiiniyey, Tirmidina xadiiska waa taxsiiniyey. Xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Waxaa kaloo markaa quweeyey Tirmidi marka laga yimaado Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, Xaakim oo isaguna saxiixiyey calaa sharti Albukhaari, Dahabi oo u taqriiriyey, Cabdulxaq Alishbiili oo Axkaamu Suqraha ku tasxiixiyey, Nawawi oo isaguna Sharxulmuhadabka ku tasxiixiyey, Ibnu Cabdilhaadi ayaa isaguna xadiidka markaa saxiixiyey. Adigu tasxiix markaa kuma cadda, laakiin waa nowcan ma waa laga yara dareemi karaa, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal shuruudihii tasxiixu ma dhammaystirna. Ibnu Cabdilhaadi waxa uhi ruwaatuhu hiqaat, Cikrima can Cabdillahi bni Raafic can Alxajaaj ayaa laga soo wariyey, wa huwa asax, yani qaalahu Albukhaariyu. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani, Waadici. Calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis yani markaa saxiixa weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa qofkii waxa weeye ama markaa adin go'o ama markaa waxa weeye bawdo ka jaba ama yacni shanshadaba ka jaba, adigu sababaanu xaj ku awoodi karinoo jabniinkaas ama laangadhow iyo wax la midii uu ku yimaado, kaasina waa xalaaloobaya. Ishtiraad haddaanu jirin xataa taasuu ku xalaaloobayaa. Xaj baana saaran sannadda soo socota inuu xajiyo, sannadda soo socota inuu xajiyo ayaa saaran. Marka saddexda xadiisa uu baabka ku soo arooriyey waxay ku saabsan yihiin alfawaat waalixsaar. Ixsaarku waa iyadoo xajkii laga manciyo oo loo diido. Fawaadkuna waxa weeye waa xajkii oo dhaafa oo ka taga. Siduu uga tegi karaana waxay tahay qofkiibaa waxaa dhici karta inuu waxa weeye markaa habsaamo oo iyadoo waxa weeye markaa Carafa markaa inay dhaafto ayaa dhici karta. Marka wuquufka Carafa hadduu dhaafana waxay noqonaysaa qofkii markaa inuu cimro ku xalaaloobo. Wuquufkii Carafaa dhaafay oo maalintii waxa weeye sagaalaad iyo habeenkii tobnaad toonna isma taagin Carafa, xaj uma jiro. Mar haddaan xaj u jirin uu xajna soo ixraamtay, muxuu samaynayaa? Cimruu ku xalaaloobaya, cimro ayuu ku xalaaloobaya. Sannadda soo socotana waa xajinaya, sannadda soo socotana waa xajinaya. Haddii laga manciyo ixsaarku waxa uu ku dhaco culammadu waa isku khilaafsan yihiin oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa iyadoo gaala u diidda ayuunbuu ixsaarku ku dhacaa. Culamada qaarkoodna way ka camimeenoo waxay yidhahdeen gaalo keliya kuma gaar aha, yacni wejiguu doonaba ixsaarkaasi ha ku dhaco, wejiguu doonaba ha ku dhaco. Xataa wuxuu ku dhici karaa bay yidhaahdeen yacni xanuun aan ishtiraad wax la yidhahdo aanu la imanin ayuu ku dhici karaa. Wuxuu ku dhici karaa yacni markaa cadow gaalo u diida, wuxuu ku dhici karaa muslimiin markaa dalamaa oo u diida oo fasaqa ah, yacni mid walba waa ku dhici karaa. Ilaahayna wuxuu idhi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Marka aayaddu waa caam, ixsaarkay sheegaysaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam yacni waaqicada ku dhacday oo ah marka inay gaaladu u diiday waa nooc ixsaarka ka mid ah, waa sababtii aayadda ku timi. Yacni caamkana sababta laguma khasiso, laguma gaar yeelo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni saxaabada qaarkood oo yidhi waxa weeye ixsaarku wuxuu ku gaar yahay cadowgu markaa markay u diidaan ayuu ku gaar yahay, waa jiraan. Laakiin calaa kulli xaal yacni alqowl araajix waa in marka ixsaarku uu caam yahay oo waxa weeye wuxuu ku xasilaba in waxa weeye marka ixsaarkii marka uu ka imanayo. Ixsaarkaasi hadduu yimaado laga manciyey, yacni marka waxa weeye waa xalaaloobaya, hadyi hadduu watana waa qalaya, hadyi hadduu watana waa qalaya.
Inuu dib ka qalleeyaa ma ku waajibaysaa mise ku waajibi mayso? Taa laba qowl baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay yahaan waa ku waajibaysaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam cumratulqadaa ayuu la yimi. Cumratulqadaana waxaa loo yidhi tii laga manciyey buu ku markaa yacni qallaynayey, sidaasaa cumratulqadaa loogu magacaabo. Qowl kale waxa uu leeyahay markaa ku waajibi mayso, oo sababtaynay ugu waajibayna waxay tahay yacni wakhtiga laga hadlayaa waxa weeye waa markuu cimro ama xaj yacni sunno ah uu yacni markaa uu ixraamtay. Ama haddii kii waajibka ay tahay dee waxa weye waajibkii sidiisaaba looga rabaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ku waajibi mayso, waxaynay ugu waajibayn nebigu sala allahu alayh wasalam muu odhanin markaa cimradii qalleeya, oo saxaabadii muu odhanin ciddii markaa waxa weeye sulxulxudaybiya ila socotay ee cimradii markaa waxa weeye ay u suuroobi weyday waa in markaa yacni ay yacni markaa qalleeyaan, nebigu ma odhanin sala allahu alayh wasalam. Saxaabada la socotayna yacni lama odhan ciddii la socotay cidiyana idinka hadhin. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal yacni iijaabka la waajibinayo qadaha marka ixsaar dhaco, yacni qada la waajibinayaa yacni waa laga raajaxsan yahay. Sawaabku waxa weeye markaysaga alqowl araajix in sha allah inaan marka waxa weye aanu waajibayn qalle, qowlkaasaa raajaxsan. Ishtiraadkuna marka waxa waa sabab markaa labaad oo lagu xalaaloobo weeye. Alsabab alawal waa ixsaarka, alsabab athaani waa ishtiraadka, waa inuu markaa shardisto oo dabeedna marka waxa weeye wax xabisaa uu ku yimaado. Hadduu shardisto oo wax xabisaa uu ku yimaadona halkaasuu ku xalaaloobaya, halkaa ayuu ku xalaaloobaya, qallana ma saara, qallana ma saara. Sababta saddexaad waxa weeye waa inuu markaa jabitaan yacni markaa iyo wax la midi waa inuu ku yimaado, sabab aanu xisi ahaan u awoodi karaynin inuu waxa weeye markaa yacni xajkii inuu markaa guto, taas inay ku timaaddo wax ishtiraadina aynay jirin, wax ishtiraadina aynay jirin. Haddii ishtiraad jiro ta horay gelaysa, marka aanu ishtiraad jirin waa xalaaloobayaa, waa xalaaloobayaa. Waxaanu markaa samaynayaa sanadda soo socota ayuu markaa qallaynaya. Wa calayhi alxaju min qaabilin, waa ka xadiisku markaa odhanaya. Marka adigu calaa kulli xaal saddexdaas sababood ayuu ku yimaadaa yacni markaa taxallulka xajkii la soo xidhay laga xalaaloobaa iyadaan markaa la gudanin. Saddexdaas siyood buu ku yimaadaa. Saddexdabana saddexa xadiis baa ku soo kala arooray, yacni sida ay tahayna yacni marka ijmaalan way tilmaannay. Qaala musanifuhu xaafidu alcasri qaadi alqudaati abulfadli Axmed ibnu Caliy ibnu Xajar Alkinaani Alcasqalaani Almisri abqaahu allahu fii khayrin aakhiru ljuz'i alawali, ay hada aakhiru ljuz'i alawal. Waxau ihi sheikhay kitaabka alifay oo xaafidu alcasri ahaa qaadi alqudaa, yacni casriga ama zamankaas ee xaafidkiisii ahaaday. Qaadi alqudaati bimacnaa waxaa looga jeedaa yacni kii qudaadda ugu sarreeyey, qudaaddii markaysaga markaa waxa weeye yacni wakhtigaa jirtay qaadi u sii madaxa ayaa jiri jiray. Marka wakhtiyada qaarkood buu mansibkaa qabtay, laakiin qaadi alqudaa in la yidhaahdo ahlucilmiga qaarkood nadar bay geliyaan oo waxay yidhahdeen melikulmuluuk oo kaley la mid noqonaysaa. Saas aawadeed qiyaasan markaysaga waxaway ma fiicna in la isticmaalo oo in la yidhahdo qaadi alqudaa waxay tahay waxa weeye waa mid yacni marka aan fiicnayn, oo sidaas waxa weeye loo diiday yacni melikulmuluuk in lala yidhaahdo, yacni waxa weeye ayaa markaa qaadi alqudaana loo diidaya waxyaalaha kale la midka ah. Waa kii xadiis ku soo arooray magaca ugu dullinimada badani waa nin isku magacaabay shaahanshaah, bimacnaa melikulmuluuk, boqorkii boqorrada. Marka qaadi alqudaana waa la mid. Marka waxa weeye sheikhu inaanu isagu cibaarada marka xaafid alcasri iyo qaadi alqudaa iyo erayada noocaasa laqabada ah in ardaydiisa qortaa laga yaabaa. Abulfadli waa kunyadiisii Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alkinaani Alcasqalaani Almisri, abqaahu allahu fii khayrin, waa duco ilaahay khayr ha ku baaqi yeele. Aakhiru ljuz'i alawali, ay haada aakhiru ljuz'i alawal, juskii hore halka ugu dambaysay halkaa weeye. Wa huwa nisfu min hada alkitaabi almubaarak, kitaabkan la barakeeyey barhkii weeye. Qaala wa kana alfaraaqu minhu fi 12 shahri rabiici alawal, yacni waxaa markaa ay ahayd Wakhtiga laga faaruqay yacni 12-kii yacni bisha Rabiicu alawal sanata 827, sannaddii waxa weeye 827. Wa huwa aakhiru alcibaadaat, waa cibaadaadka halkii ugu dambaysay. Yatluuhu fi ljuz'i athaani kitaabu lbuyuuc, waxaa ku xigi doona juska labaadna kitaabka kitaabu lbuyuuc ku saabsan. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran daa'iman abada. Gafara allahu likaatibihi waliwaalidayhi walikulli lmuslimiina, waxasbuna allah wa nicma alwakiil. Allahuma aamiin.